Aqoonyahan Xaaji Maxamed Goobane oo dhalasho ahaan kasoo jeeda qowmiyadda Oromada una ololeeya nabadeynta bulshada Geeska Afrika, si wanaagsanna uga hadla luuqadda qaniga ah ee Soomaaliga, ayaa telefishinka Codka Bariga Afrika la hadlay, isagoo qowmiyadaha wadankan Itoobiya u sheegay in ay wanaagsan tahay in lala shaqeeyo dowladda dhexe, waqtina la siiyo.
Si aan u arko, haddunba masalan beer intaad maanta abuurato maanta ma go'ayso. Waxay rabtaa markii hore intay baxdo, xataa ma fali kartid ilaa ay saddex baal ama afar baal ay keento. Waxa weeye waa dhimanaysaa. Waxa weeye waa inaan horta beertii aan abuurnaa, abuurkii waan bilownay, waan abuurnay, way dhalanaysaa, way dhalatay. Wixii fal bay u baahan tahay, waraabid bay u baahan tahay, ka shaqeyn bay u baahan tahay. Wixii marka haddii saas aan ku shaqeyno, shacbiga haddii uu shaqeeyo, dhallinyaradu ay shaqeyso. Laakiin beertii iyadoo xubinba yeelan oo hadda soo dhalatay madaxa ka jarin, waxba kuu bixin mayse, waxba kuu dhali mayso, madaxii baad ka goysa, suuragal maaha. Taasaan leeyahay aniga.
Labada shacab ee walaalaha ee Oromada iyo Soomaalidu ayuu sheegay aqoon-yahan Goobane in ay gacmaha isqabsadaan oo ay dowladdu la shaqeeyaan.
Waad wada dhalateen, waad isdhasheen. Xukuumadda maanta jirtana waa xukuumaddiinii, kuwa Oromada iyo midda Soomaalida, labaduba waa xukuumaddiinii. Waxaan leeyahay idinkoo xukuumaddiinii kaashanayo, hal gacan noqda, hal far noqda. Waa fariinaan idiin farayo, waa dardaaran aan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Oromada u dardaaramayo. Walaalaad tihiin, isku dhigaad tihiin. Bal eega waxyaabo badan isku daya. Dad baa fahmin weli, bal ciddii fahminow da iska qaad. Adduunku maanta waa ilbaxay, da la iska qaado. Ummadda Soomaalida, ummadda Oromada waa isla dhasheen, waa hal dhiig bay aad tihiin.
Ugu dambeyn, Goobane ayaa ugu baaqay qowmiyadaha wadankan Itoobiya in ay dalkoodu dib u dhistaan, lagana gudbo dib u dhaca ka jira qaaradda.
Qodobka labaad, dalkan idinkaa leh, idinkaa dhisi kara. Waxaan leeyahay dalkiini dhista. Dalkiini tuugnimo laguma dhisi karo, edebdarro laguma dhisi karo, dad naceeb laguma dhisi karo, dad jaceylna laguma dhisi karo. Maxay tahay? Waa annagoo dhan waa inaan isjeclaanaa, waa inaa reer hebel, reer hebel, reer hebel la iska daaya haddii aad rabtaan dalkan inaad dhistaan.
Siyaad Bashuucsanay, Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.